Calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa idin salaame, waa saaxiibkii Taaga Beela. Kooxda Real Madrid miyaa macalin ka dhigan rabta ninka ay leeyihiin Luis Enrique? War u muuqda dhab si haddii loo fiirin dheel u muuqan karayo. Muuqaalkaana ayaa iskula fiirin doona hadduu ilaa yiraahdo. Haddii ay dhacdo ninka ay leeyihiin Enrique hadduu halkan u imaado, maxay tahay shuruudaha uu dalban doono? Sidoo kale ciyaartooyda kooxda Real qaabku u maareyn doona. Midda kale, ninkii ahaa Kylian Mbappe oo ilaa hadda aan kusoo laaban doonin garoomada sababtan darteeda. Waxaa la yaaban tahay way uu kulankii Barcelona u ciyaaray. Sababta ka dambeysa kulanka waa kuu sheegi doonaa hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Sidoo kale kooxda Barcelona Champions League ayay qaadi kartaa, yes. Sababtana markaan waa tana, muuqaalkan ayaa markaan kuu sheegi doonaa hadduu markaa Ilaah yiraahdo. Ninkii ahaa Saliba oo ka hadlay Martin Zubimendi, waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga kooxda Chelsea kaale ka fujiyay Barcelona. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Paqueta ma xanuunsiya oo asaga markaan ma waalan yahay? Kenan Yildiz, Neymar Jr anaga muuna waa la rabaa, Asamoah Gyan, sidoo kale badbaadintii Garcia, calaa taxal Hugo Ekitike, Gonzalo Garcia. Haye, waxyaabo badan muuqaalka isku fiirin doonaa. Waxaa ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqa kala iibsiga. Haddii markaan muuqaalka wiil laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ahaa gabdho furta. Waayo haddaan bilowno qalkeena. Waaya markaan aan bilowno muuqaalkeena, aan ku bilowno kooxda marka runta ay leeyihiin Real Madrid. Aan markaan ku bilowno ninkii yahay Mbappe, Levante kulankeeda ma ciyaari doono, kan Monaco ma ciyaari doono. Waa yaabantiin, maskaxda waxay isweydiinaysaa Taaga Bella, sababtoo ninka intaa Sacuudiga usoo duulay kulanka Barca ciyaaray, maxaa qaldan? Ninka oo fiican yahay inaan leedahay laga yaabo maya. Laakiin Mbappe wuxuu ahaa sirdoon loo soo diray inuu kooxda Barcelona dhabar ka jebiyo, laakiin ay u suurtageli weysa, asaga dhabarka laga jebiyey. Mbappe waxaa loo soo diray waxay ahayd isagoo xitaa markaa dhaawaca waata daqada u dambaysa la keenaya ilaani. Waxaa loo soo diray wax kale ma ahayn inuu badbaadiyo shaqada Xabi Alonso ayaa ninkan runtii loo soo diray. Kylian Mbappe kuma haysto dhowr kulan ayuu maqnaan doonaa, Levante maqnaan doonaa, wuxuu maqnaan doonaa Monaco maqnaan doonaa. Waana waxa ugu xun ee taageerayaasha Real ay maqli karaan ama ay arki karaan waay. Mbappe 33 gool wataa, waa xidig ugu goolasha badan waaye. Kan ku soo xiga xataa 13 gool, 14 gool xataa weli muusan soo gaarin. Ninka way u dhibaatoon doontaa kooxda. Wuxuu tamanin lahaa macalinka cusub ee kooxda Real Madrid, Alvaro Arbeloa, inuu heesan lahaa ninka ay leeyihiin Kylian Mbappe, laakiin ma heesan karayo. Taasoo la micno ah Real inay sii wareegi karto, maadaama Vini Jr uusan form zaid ku jirin, marna fiican marna xun yahay. Rodrigo asaga hal kooxan waa laga heli karaa, laakiin Mbappe oo kale qof dusha saaran kara Real Madrid now, right now ma jiro. Taa halkaasaa ugu baxay waayihii. Markaa war waxaa jira sheegaa saaxiibayaalow, ninka ay leeyihiin Luis Enrique inuu rabo inuu macalin u noqdo kooxda Real Madrid, ilaa maalin kasta war soo baxaya. Tan hadday dhacdo, Barcelona aniga shaqa idinkuma lih, idin lama jiraay, yani idima taageeraya markaa Real dheelisiin. Waayo aniga Real mar walba cadow iskuna, sababtoo ah Madrid isku nahay, Madrid derby aan dhilna macnaa mogtahay. Haddii marka Real Barca noqoto, taageer waxa laga yaabaa at least mararka qaar inuu Barca la soo jiro. Waa ogtihiin sida adiga marna ani adinka la jiri jirin, marna Barca marka qaar la jira. Okay, dadka la socon jira ka hadla, kuwa hadda yani i bartay ama kuwa hadda i daawanaya, kuwa ima fahmi kara aniga ilaa baa kurin waana kaaroon yahay. Ninka ay leeyihiin marka Luis Enrique hal codsho asaga uu rabo marka waa yahay, wuxuu rabaa awoodda buuxda ee kooxdan gacanta loo soo geliyo, sida adiga ah full control. Qof kasta markaa jecel, laakiin ma helaan macallimiinta yararka. Markasta taa sharaxa waxaa helaan keliya macallimiinta waaweynka ah. Luis Enrique wuxuu leeyahay haddii Real Madrid xitaa hadda Klopp muxuu ku diiday Real, saas ku diiday. Wuxuu dhahay awoodda kooxda haddii gacanta aan lii soo gelinayo, kooxdan kooxa ka soo saaro yiri. Mbappe markuu imaanaya ninkan ilay Luis Enrique waa fiiriyey, wuxuu arkay raggan waaweynka meesha joogan oo mid kasta iskibrinaya. Mbappe uu arkay, Neymar Jr arkay, wuxuu dhahay kaadi uma baahni yiri. Waa tuu dhahay ciyaartooy 40 gool ilaa uma baahni, waxaa igaga fiican afar ciyaartooy oo min 10 gool dhalinaya ayaa iga fiican. Waa tuu dhahay, waa ogeed tiina waa dhacday. Ka war Mbappe lagu cunay, Neymar Jr aa lagu cunay, maxaa isku soo haray? Ilmihiyaa soo haray. Markaan Dembele, Desire Doue, Bradley Barcola, Kvaratskhelia keensaday, wuxuu isku toositay ilaa Champions League u qaaday. Ninkaa macalin fiican waaye. Ninkaa meelaan waxba jirin waxa ka dhalan Luis Enrique ma aho. Xitaa taageerayaasha Barcelona markay maqleen xadda istaagtay. Laakiin aawahe maxay la heedeenahay ninka ay leeyihiin Luis Enrique? Warkaan ma feega mise runta markaa waa real? Marka ninka wuxuu leeyahay haddii awoodda buuxda kooxda gacanta lii soo geliyo, kooxdan kooxaan ka soo saaraya, ciyaartooyda la diraayo, kuwa la keensanayo, maamul guuda kooxda, waxa oo dhan haddii gacanta la soo gelinayo, kooxdan kooxaan ka soo saaraya ayuu leeyahay ninka marka ay leeyihiin Luis Enrique. Sidoo kale ilmaha yararka ma soconayaan. Mbappe iyo Vini mali bedeli kari, waxaas ma qoro. Ousmane Dembele waa la geliyay, waa laga soo saaray ciyaarta. Barcola iyo Doue waa la isku bedelay, Ramos aa fadhiyo, waa la soo gelinaa, iga baxa leeyahay Kvaratskhelia soo bax. Ninka waxaas ma qoro. Haddii inta hataa u imaan ninka.
Full control wuxuu u dabana wax kale maahan, yaa laga daba hadlin, waa fartaa rabaan qoraya, laga daba hadlin waa. Okay, marka Luis Enrique hadduu imaado waa la isbaran doonaa. Mbappahan iyo Vini waa la isbarana, wadda cadaa lagu soo kala haraa. Markaa ku duceysta markaa Barcelona taageerayaashooda in Luis Enrique uusan ka degin kooxda Real Madrid. Hadday dhacdo midaana, Hansi Flick xisaab ayaa markaa u bilaabanayso. Okay, waayo marka kooxda Barcelona markaa usoo laabto, taageerayaasha Barca iga xumaanina, hadalkaan idin adeegsan rabaa, ammaanna iga taala, xumaan ma ah. Taageerayaasha Real, adiga horta Barcelona haddaa qaylisiin, wallahi min dhaafay warabburka waa ku dhaartay. War Real saa ugolo ma arkin. Real tan iyo bishaan iyo bishii ka horeysa Real waa caynayaan. Aniga hal qof oo Real Madrid waxaan qaba arkaysa waa la istacbiro taaga beel waa ku wadana, aniga awood badan soo laabna leeyihiin. Waa rag kaftanka yaqaano way. Adinka waa idin fadhisa hadartan ilaa adduunka, yani ma isku hadlu saaraanaysa mar kastaba. Tilka al-ayaamu nudaawila bayn naas. Ilaah wuxuu yidhi adduunka waa maalmo, waa iskii wareejinaya, tookadiina idinku imaanaysa, dulqaata. Laakiin maalinkaa sheek sheek ii keetay anoo idin karbaashay, wallahi midin dhaafay. Sida Real u dulqaadana u dulqaata, ragnimada barta. Waa laga gudbo waxa kooxda caan waxa 2014, 15, 16-kii, 20-kii, waxaa hadda ma joogno, 2026 marin, adduunka cusub la socdo. Okay, Barcelona waa Champions League-gooda, waa Copa del Rey oo muxuu ku yahay looguma u fiicnaba. Bal meeshaan fiiriyaa, 23dii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay waxaan ka hadlaa. Fiiri, 23dii xilli ciyaareed ee ugu dambeysay kooxda Barcelona ee ciyaarayay tartankan Copa del Rey, 20 jeer kamid waxay gaarayeen quarter finalka, sida xaloo kale u gaarayeen quarter final ay u gaarayeen. Waa Champions League ilmaha korsadaan waa isku sheegayaan. Intaa keliya ma ahan, 28dii kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxaha markaa heerka hoose ama kuwa markaa biida ah, marnaba Barcelona tartankan kamaysan ciribtireen. Barcelona markaa tan iyo 1994tii kama badin markaa runtii koox heer hoose ah. Taas la micna ah Real waxaa ka badisay koox heer hoose ah. Barcelona ilaa intaa markaa kamaysan badin, saaxiibyaalow. Waayo markaa hadda waxaa ku dhahay Barcelona waxay ku guuleysanaysaa Champions League, sababtaan ahayd hadda kuu sheega, marka dhegeyso. Waayo marka macalinkii xalay watay kooxda Barca la ciyaaray Racing, Jose Alberto, wuxuu dhahay mataqaanaa Barcelona hadda ayay ka feejigan yihiin sidii hore, maadaama Copa del Rey laga cirib tiray kooxda Real Madrid, sidii hore hadda ka feejigan yihiin, waxay u arkaan inuu markaan u fudud ay qaadi karaan. Sidoo kale kooxda Barcelona ii kaadiyay arrinta Champions League waa gaarayay. Bal ceebtaan fiiriya, Marcus Rashford inay Barca si toos ula wareegaan oo permanent ay u qaataan ninkan waxaa ka xigta keliya inay 30 milyan ee shubaan bis. Baahida meeshaan ka jirta fiiriya, 30 milyan maanta ciyaartoy fiican oo Rashford manuu soo helay, manuu soo helay. Okay, waa rag ile free u barta waaye. Okay, Barcelona markaan Manchester United waxay markaa usoo bandhigtay 18 milyan oo go-an oo lagu bixinayo 3 sano gudahooda iyo 4 milyan oo gunno ah, 22 milyan guud ahaan ayay rabtay inay miiska soo saarto kooxda Barcelona. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Halka Milanna no, halka United ay leedahay 30 milyan haddaad miiska saarin hay waalina markaa leedahay intaan ka badan waaliya wadaay. Barcelona xiriirkeeda madaxa kugu wareera markaan. Hadday ani maxaan ku dhahay, kooxda Barca waxay ku guuleysanaysaa Champions League, soo maahan? Qofka bini'aadanka markaa wuxuu sheegtid caddeyn uu kaa rabaa, ilaa caddeyn la'aan ma qancaye, caddeemaha kuwaan iga dhigayso. Horta inaad koob weyn ku guuleysto maxaa horta u baahan tahay? Adaa ku weydiinaya su-aashiisa. Inaad koob weyn ku guuleysto, haddaa kubadda cagta wax ka taqaanid, waxaa waaye waxaa u baahan tahay awood balasnasiib u baahan tahay. Barca intaa ma leedahay? Way leedahay. Barca awoodii gool ku dhaliyaan waa leeyihiin, awoodii ku difaacayaan marka runtii waa leeyihiin. Barca waxay awoodi karaan inay lix gool, shan gool ka dhaliyaan, iyagana laba saddexda ku hesha badanna kama dhalato, nasiibka ayay ku socdaan. Awoodda Barca maxaa ii qeexay oo ku qeexay? Awoodda Barca waxaa waaye lixdii kulni, no, toddobadii kulni ugu dambeysay Barcelona lix kulan kamid clean sheet ay samaysanayeen. Toddobadii kulan ugu dambeysay kooxda Barca ciyaartay laba gool bisa laga dhalinayay. Barcelona 11 kulan xiriir ay badinayaan. Barcelona xalay waa ogeedeen iyaga marka runtii goolkaa lahaa oo gool qoro lahaa oo xaaladda ay ku adkeed, waxaa lagu helay chance lagu helay 94 miya, 90 plus 4 ciyaarta eed, hal daqiiqa ciyaarta, yani 5 daqiiqa lagu daray. Markaas waxaa dhici doonto in kubad lagu helay, ciyaartooyda Barca dhan waa istaageen, laakiin Joe Carci wuxuu yidhi maya, anaa joogo, waa badbaadiyey. Taa maxaa la dhihi karaa? Nasiib waayo. Midda kale, qaacidadan maxay ahayd? Mar kasta uu goolaaga fiican yahay waa mar kasta kooxda kale ka chance fiican tahay waay. Caddeyn kale ma ku siiya? Haa, aan dib kuu celiyo. Kula ma xasuustaa ciyaaraha Liverpool iyo kooxda Paris Germany? Ye kulanka maxaa dhacday? Champions League uu ahaa, lug koowaad uu ahaa. Liverpool kulanka waa laga awood badnaa baynaha cayay PSG sida roobkii ugu da'ay habeenka cadaabka caan lagu siiyo. Alisson Becker yiri maya, mar kasta uu goolaaga fiican yahay anaga ayaa kooxda kale ka fiican jiray. Dembele, Doué, Kvaratskhelia, Bradley Barcola, nag hal shuuda on target heleen. Elliot ayaan dhalin doono gool eberkaas ayaa kooxda Paris lagu garaaci doona. Lugta labaad yaa fiicnaa? Alisson Becker ma ahane, kan kalaa fiicnaa, Donnarumma. Maxaan dhacday?
Inay PSG soo baxaan. Okay, mar kasta oo golaaga fiican waa fiicanta. Marka kale wax kale ma ahane, ma xasuustaa kulan oo Barcelona waxaa jiray Espanyol miya la ciyaareen? Ma xasuustaa? Wallahi todoba shoot miya abaarka lagu tuuray habeenkaa? Waa habeenku dhahay Hansi Flick uma qalmin dhinaca uu guuleysto ilaa guusha waxaana siiyey ninkan ay leeyihiin ee maxaa la sheeg Joan Garcia. Barcelona sanadii ugu dambeeyey maxay ku guuldareysanayeen? Barcelona iyagoo Liverpool goolo fara badan uu soo badiyey, maxaa ka baa lagu sameynayay? Roma maxay Barcelona ku sameysay? Liverpool maxay ku sameysay? Adaa ku weydiinay su-aasha. Barca ninkii daawan jiray, Barca ninkii ciyaarada yaqaano, ninkii guud ahaan kubadda cagta wax ka yaqaano, wuxuu ogyahay Barca sanadii soo dhaafaran Ter Stegen iyo goolhayaashooda marka inay lu goynayeen. Barca hadda waxay heleen goolhayo mustaqbal ah oo 10 sano, 15 sano soo aadan yacni wax ku qabsan karaan. Waxaa arki doontaa, hadalkayga meel ku qoro, waxaa arki doontaa habeene badan oo Barca ka liidato oo marka uu badbaadin doono ninka marka ay leeyihiin Joan Garcia. Barcelona awoodda too much waaye. Sababtaas darteeda, intaas caddeymasa kuma sheegin, sababtaas darteeda ayay kooxda Barcelona u guuleysan kartaa UEFA markaa Champions League. Sidoo kale hal sabab ka iloow: Barca tobankooda ciyaartoy garoon ku jiro waxay diyaar u yihiin inay mid kasta u gool dhaliyo. Martina kaa dhalinay, Cubarsi kaa dhalinay, Cancelo kaa dhalinay, Kounde kaa dhalinay, Balde kaa dhalinay, car intaas soo tirino nin ma dhalin karnaa tusi, kulli waa soo dhaleen. Olmo kaa dhalinay, Fermin kaa dhalinayo, haye, Gavi kaa dhalinayo, haye, Yamal kaa dhalinay, Leba kaa dhalinay, Ferran kaa dhalinay, Raphinha, Rashford, raaxada laga qaadaya. Taasoo dhan, waxaas oo dhan marka isku keen, Barcelona waxay ka saacidaysaa inay ku guuleystaan UEFA Champions League. Sidoo kale Sabiyelow, marka aan fiirinayno dhinaca kooxda Barca, ninka ay leeyahay Hansi Flick 86 kulan ayuu ninkan Bayern Munich hogaamiyey, 260 gool ayuu ninkan kooxdiisa markaa u dhaliyay. Sidoo kale 89 kulan ayuu ninkan u ciyaaray kooxda Barcelona. Sidoo kale wuxuu markaa u dhaliyay 253 gool. Hansi Flick ninkan nin markaa caadi markaa Sabiyelow ma ahan. Sidoo kale warkan inaan la yaabtan ayaa markaa runtii laga yaabaa oo waayo ma og tahay ninka ay leeyihiin Ten Hag, markii la fiirinayo sagaalkii sane ee lasoo dhaafay ama sagaalkii xil ee lasoo dhaafay kooxda Manchester macallimiinta qabanaya, waa kan ugu fiican, ma aaminaysaa? Waana macallin keliya ee koob u qaado waay. Taas la yaab ay kugu noqon doontaa. 2018, 17 koob maysan qaadin Manchester, 18, 19 koob maysan qaadin, 20, 21 koob maysan qaadin, 21, 22 koob maysan qaadin, haye, 22, 23 koob ay qaaday, 23, 24 koob ay qaaday. Intaa ka dambeeyey Manchester koob maysan qaadin. Taasoo la micnaa macallin keliya ah ee koob u qaaday kooxda Manchester Erik ten Hag waay. Bilaash ay u caanin maskiina miskala fuulle. Ten Hag waa ninka loogu caay badan yahay, saastaa waa ninka ugu fiican macallimiinta soo mara kooxda Manchester waa 9 sano u dambeysay. Marka tan waxay ku caddaynaysaa awoodda ninka marka uu leeyahay saaxiib. Dhinacan iyo kooxda Atletico Madrid, Atletico Madrid waxay doontay markaan ama diyaar u yihiin inay bixiyaan lacag gaaraysa markaa 100 milyan yay ku rabaan Mason Greenwood u ciyaara Marseille ayay rabaan. Waa ninka ugu goolasha badan leh markaan kooxda Marseille waa. Okay, si lacagtaa 100-ka milyan u aruuriyaan, waxay u iibin doonaan Gallagher, waa iibiyeenbu Raspadori, Almada iyo Molina ay iibinayaan, wax kalena way ku darayaan. Markaan hadafkooda waxay tahay inay iibiyaan ninkan waay. Sidoo kale kooxda Marseille markaa runtii ma doonayaan in ninkan ay iibiyaan. Haddiiba ay iibinayaan, waxay doonayaan in markaa ay iibiyaan markuu imaado seasonkan. Laakiin Diego Simeone hadda ayuu u baahan yahay ayaa leeyahay markaan in ninka Greenwood markaa runtii usoo qaato. Greenwood nin weyn waaye, 100 milyan ayuu ugu dambeyn u gaaray. Wax badan ninka waa la nacay. Ugu dambeyn ninka marka runtii Atletico Madrid ayaa soo qaaday rabto. Sidoo kale ninkii ahaa Phil Foden saanu u fiiriyey Rayan Cherki, wuu ka yaabay ninkan. Waayo uga yaabay mataqaana? Wuxuu dhahay Rayan Cherki waa ciyaaryahan aad u khiyaano badan leh, anigoo saaxiibkiisoo la jiro ama anagoo saaxiibadii ah ayaa asagaba ku dabaqmano ama ku wareerno marka aragno soo u ciyaarayo, wax uu sameynayo iyo waxa aad qiyaasanaysa isku mid ma ah marka ayuu runtii leeyahay. Wuxuu marka dhahay annagii aaba ku wareersan ninkaani daafacyada kasoo horjeedo, maxaa u malaynaysaa ayuu leeyahay ninkan marka ay leeyihiin Phil Foden. Sidoo kale ninkii ah markaan Manuel Neuer, goolhaya markaan kooxda Bayern Munich, ninka waa goodka goolhayaasha lahaa sanadii ugu dambeeyey. Neuer ugu soo orod maan goolhayaasha ugu fiicnaa sanadii lasoo dhaaf waxaa waaye Iker Casillas, Buffon, Manuel Neuer, Cech, ha ku hadlin, waa kuwaas aba goolodka goolhayaasha waay. Waayada dambaan ka hadlaynayo ninka marka runtii wuxuu leeyahay Neuer, Luis Diaz waa mid kamid ah ciyaartooy ugu fiicnaa marka runtii ala soo ciyaaray waayihii ayuu leeyahay. Tayadiis ayuu ninkan ka yaabay, sidaa ayuu markaasaa ku yiri saaxiibyaalow. Sidoo kaleeto ninkii ah markaan William Saliba wuxuu ka hadlay Martin Zubimendi. Wuxuu dhahay Zubimendi asaga waa number 6, waa defensive midfielder ayuu runtii leeyahay, waana weli mid degan ayuu markaa runtii uu leeyahay. Marnaba asaga markaa ma argagaxo mar kubadda la sii, xitaa haddii markaa yani xaaladii adag tahay, wuxuu runtii isku dayaa inuu ciyaarsiis ugu fiican. Sidoo kale isaga markaa runtii wuuna difaaca wuuna weerartama, xitaa asaga wuxuu ka qayb qaata marar qaar gool ayuu dhaliyay ayuu markaa runtii uu leeyahay. Wuxuu aaminsan yahay ninka ay leeyahay Saliba in ninkan ay leeyihiin Zubimendi uu kooxda Arsenal runtii ka caawin doono markaan inay ku guuleystaan horyaalka runtii markaas habeenow Premier League ah. Sidoo kale ninkii ah markaa Neymar Jr Junior da Silva, annaga markaa runtii nawaalaya Neymar runtii markaa wuxuu leeyahay Sancho waa hibe dhif ah oo markaa soo baxa 20-kii sano ilaa 10-ka sano mar ayuu soo baxaa Sancho camal.
Hadduu asaga marka runtii caafimaad qabi lahaa oo foomkiisa ku jiri lahaa, wuxuu at least markaa heesan lahay laba Ballon d'Or. Niyow Neymarow, hadalkii adi in ani aan ku dhaha aan rabe lew adi Sancho ku dhow saabe. Adiga haddii aad caafimaad lahayd oo aad gool dhalin lahayd fara badan leh oo aad sida ragnimada oo kugu jirto u ciyaar lahayd, adiga waxaa heesan lahayd ilaa afar ilaa saddex Ballon d'Or ayaa heesan lahayd, Neymar Jr. Sidoo kale kooxda Chelsea waxaa maqli jiray habarta odayga la saara maqli jiray. Kooxda Chelsea 75 milyan ayay diyaar u tahay inay qaataan raba ninka Haile Fermin Lopez. Suuqba suuq mar kastaba tan iyo markay ninkan soo dalbadeen ilaa hadda ninkan waa ka sabir laayihiin. Baarka maraa la gaadi rabay 60 milyan mise 70 milyan mise lacag ka yar aa loo gelin rabo. Fermin Lopez laga qaado, asaa diiday. Ninkan hadda fiiri, waa mid kamid ah xidigaha ugu fiican waay seasonkan. Inta gool leeyahay aan kuu sheeg marka dhegeyso. Xalaw meelaan ku arka waa sii diyaarsaday. Fermin Lopez, Fermin Lopez, Fermin Lopez, Fermin Lopez. Ninkan ciyaar ma adiga, my brother. Ninka waa kana, fiiri, seasonkan 10 gool uu ninkan maxaa la u caawiyey, sideed gool ninkan waa dhaliyay. Ninkan ee dhadhal ku qaadanayaan kawar. Alxamdulillah dhaa markaan taageerayaasha kooxda markaa Barcelona hadduu ninkan markaas Abyeelow ay haysteen. Sidoo kale markaas Abyeelow ninkan marka ay leeyihiin Gonzalo Garcia, wiilkan hibadiisa in baaba qarnay mooye, kan haddii babaxa ugu dhaho wallahi dhul ma dhacayo. Coonkan kuuskuuska inay murqiista ee saxow nin weyn aan umalnaniyo ninkan waa igu soo orod maa saxow balaayada mentality socda waay. Gonzalo Garcia afartii kulan ugu dambeysay ninkan Albacete gool ka dhaliyay. Sidoo kale Barcelona waa ka dhaliyay, waa ku caawiyey. Atletico Madrid kama dhalin, kuma caawin. Real Betis ayuu saddex gool ka dhaliyay wiilkan. Marka caadi maa sacbiyaalow, kow, laba, saddex, afar, shan, lix gool ayuu ku leeyahay markaan afarta kulan. Markaa wiilkan lasoo dhaaf chance badan ma haysto, si fiican uma ciyaaro, haddana saas tahay waa mid kamid a kuwa u fiican markaa. Sidoo kale marka la joogo dhankan Milan, ninkii ah markaan Ukuku buufin afufow waa laga yaabaya ninkan. Fiiriya ninkan afartii kulan ugu dambeysay uu ciyaaray kooxda markaa Milan, already shan gool ayuu ninkan ku leeyahay. Fiiri, kadib goolkii markaa xal uu ka dhaliyay kooxda Como, Milan markay xal ku badiyeen saddex gool iyo gool. Ninkan fiiri, Como ka dhaliyay, Fiorentina ka dhaliyay, haye Hellas Verona yani laba gool uu ka dhaliyay, halka Sassuolo markaa Sameelo uu gool ku caawiyay. Marka Ukuku macnahaasna wuxuu yidhi halka inaan sii joogaa rabaa. Tan waxay ku caddaynaysaa tayada markaan zaa'idka uu leeyahay Ukuku. Haddii markaan muuqaalka wiil laag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo.